Turkiga ayaan u duuli rabaa. Halkaas xisbi waali ah oo doorashada soo socota hawa u dira xisbiyada kale ayaan ku samayn rabnaa, aniga iyo intii wanaagsaneed oo dhan. Waan ogahay inaad isweydiinaysaan sababta xisbiga dalka aan ugu samayn weynay, laakiin dalka lacagtii aan ka xadnay ayaanba Turkiga guryo uga dhisannay. Ma xisbi ayaan ku samayn karnaa xarfaanay? Xisbiga dibadda ayaan ku soo samaynaynaa, waana idiin keenaynaa, adinkuna noo codeeya. Wixii lacag aan dalka ka helno Kenya iyo Turki aan ku dhisanaynaa.
Weligaa ma aragtay xisbi ka talin raba Turkiga ama Kenya ama Maraykanka oo Soomaaliya lagu samaynayo? Waa maya, laakiin annaga waxaana loogu soo sameeyaa dibadda.
Waa kala dooranaynaa, waana u kala ordaynaa. Ayaguna lacagta ay naga xadaan Turki, Dubaay iyo Kenya ayay ku dhistaan. Si beri marka aan ku kacno ay inta cararaan guryahaas qastigaa u tagaan. Imaaraadka ayaan si degdeg ah ku tagayaa, waan soo raaligelinayaa, maadaaba uu wasiir waalan ku fududaaday oo Boosaaso iyo hawlahooda garo gashaday. Waan ka xumahay.
Waxaan ka baqayaa amiirka haddaan warkiisa war kor saaro inuu mucaaradka u qalaacuudiyo oo u kala kiciyo. Waan ka ilaalinayaa, tartan adag ayaa naga dhexeeya nimankaas.
Dabadhilifnimo lagu tartamaayo inaad la yaabtaan waa macquul, laakiin mucaarad iyo muxaafad wax qaran ka fikiraa meeshaan ma joogaan. Imaaraadkana waa la wada jecel yahay. No.
War kale ma raba anugu. Waa inaad hadda Xamar tagtaa oo wasiirkii aad xilka ka qaadaa. Maxaa geliya afaaraha Imaaraadka? Sidaan lacag idinkuma siinaayo bil kasta ee niyow. Warkayga si fiican u maqal. Qof kasta oo afaarahayaga soo gala waa inaad isla daqiiqadaas xil ka cayrisaa si degdeg ah. Haddana warqada soo saar dhaqso. Saas markaad Xamar u tagto, warqada aan ka arko telefishinka qaran isku sheegiina qaran ama tihdiine. Soco. Hadda ayaanba warqada qorayaa. Amiirka Saa'id ayuu u xanaaqsanaa, wuu dagayaa markuu warqada xilka qaadista arko. Waa inaan diyaaradda korkeeda ku qoraa. Bil kasta 20 malyan ayuu akoonka ku soo shubaa amiirku. Markaasaa wasiir yar afaarihiisa iska galayaa Imaaraadka.
Imaaraadka sidaas noola dhaqmaayo, haddana madaxdeennu heer gobol ilaa heer federaal waa u kala ordaan. Jubbaland, federaalka, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, waxba ha ka tagin. Adigu mid kasta gaarkiida ay kistiisa u siiyaan, laakiin ayagu isma salaamaan markay Soomaaliya joogaan. Dulaal noo dhuuntayo. Aniga oo ah musharaxii laandheeraha ahaa ee reer Dhajaqeey, waxaan u socdaa dawladda qaada. Maadaama ay doorashadii soo dhowdahay, musharaxiintiina ay raadsanayaan dawladihii dhisan, aniga waxaa shafka ii garaacatay boqortooyada Qatar. 100 milyan ayaan jeebka ku soo shubanayaa.
Amiir, lacag binu lacagayn waa og tahay. Aniga waddanka mar aan haystay wax kasta idiin samayn jiray. Mar kale i dhista oo boorso ii dhiiba, hadhowna dalabkiina dhiibta.
10 boorso oo farxiso ah ayaan ka soo qaaday amiirkii Qatar. Hadhowna wax badan igama rabo, keliya ciidamada iyo qorshaha amniga ayaan gacanta u gelinayaa amiirka. Waan ogahay inaan ahay khaa'inul waddan dalkiisa qiyaamaynaya, laakiin qaar waalan oo qabyaalad indha la'aana igu taageera ma weynayo, iyo kuwo aan lacag siiyo oo ii shaqeeya.
Fadlan ka qayb qaado kacaanka wacyigelinta oo follow garee ciwaanka Caato laba nin.
Musharax madaxweyne ayaan ahay, doorashadiina waa soo dhowdahay. Imaaraadka iyo Carabaha ayaan gacanta soo marinayaa si aan u soo helo kistii aan codka ku iibsan lahaa.
Sheekh Sharqowd Alwaxyiin, waa og tahay musharax ayaan ahay. Imaalgashada hadhowna dannihiina ayaan dalka idinkaga fulinayaa. 20 malyanaan rabaa. Waa tanaa kistii aad naga rabtay annaga. Weliba ilaa aad kursiga ka fuusho wax kasta annagaa kula garab taagan. Hadhow dakeedaha iyo ayraboorada ayaan kaa rabnaa, keliya inaad nagu wareejiso. Ma rabno dakeedo iyo ayrabooro kuweena la tartami kara inaad yeelataan.
Luflufkayga ayaan isku soo aadsaday, ballanqaad kalena waan haystaa. Waddanka ayaan ku soo laabtay, waa noo teendhada iyo codka oo qiimo sare ku kacaya. Turkiga aan u socdaa, waxaan aadayaa masaaj, ciyaalkaygii iyo islaantaydiina wakhti aan la soo qaadanayaa. Mucaarad ayaan ahay, dalkan ilmo iyo naag midna iima joogaan.
Markaan mudaharaadyada iyo hawlaha dawladda iyo dadka aan iskaga hor keenayno aan ayaa wadnaba masaaj ayaa u baxnaa. Kuwa xilka haya xataa waa sidaas, masaajka waa wada aadnaa.
Ma jiro nin siyaasi ah oo ilmihiisa iyo xaaskiisa waddanka u joogaan. Turkiga, Dubai iyo Kenya ayay u degan yihiin. Mudaharaadka, dagaalka, bannaanbaxa iyo lugooyada oo dhan adinka le idiin rabnaa.
Mudaharaad weyn ayaan qaban rabnaa markaan masaajka ka soo laabto. Sii diyaar garooba taageerayaasheediiyow, aad baan idin jeclayey, xisbiguna adinka ayuu idinku taagan yahay.
Inaad maanta siyaasi Soomaali ah oo horey loo soo tijaabiyey ama kuwa hadda xilka hayaba aad qorax u istaagtaa, aniga aragtideeda waa dullinimo iyo wacyila'aan. Taas micnaheeda maahan inaan difaacayo kuwa hadda xilka haya. Waxay ummadda u qabteena ma jirto. Kuwii hore ayaga ayaaba ka liita, laakiin waxaan u baahannahay dhiig cusub. Kuwii hore aan u soo tijaabinnay iyo kuwa hadda joogaaba maxay soo kordhiyeen? Maamulo aan salaanta ka qaadayn federaalka Qadaar iyo Imaaraad loo kala orda iyo dabadhilifnimo, waana dulli aan waxba isdhaamin. Waxaan u baahannahay isbeddel iyo dhiig cusub oo ka yimaada dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax dhab ah dalkan ka beddela. Waan idin salaamay shacabkaygiiyow. Meeshii Xamar ahayd ayaan u duuli rabaa saakay. Dad badan ayaana jidadka igu sugaaya. 3 sanno oo aan dalalka dibadda ku raaxaysanayey, hadda kursigii ayaa soo dhowaaday, waan doonanayaa. Dad intaas fahmayaana maba joogaan dalkan. Annaga dhanna islaamid ayaan nahay. Midkii kursiga waayaa dibadda ayuu aadaa. Waan idin salaamay shacabkaygiiyow. Soomaaliya waxay hagaagaysaa marka aadna fahantaan siyaasiyiinteenna munaafiqiinta ah, laakiin ummad iska hurdaysa ayaa tihiin. Qabiil iyo xumaan oo dhan ayaaba qalbiyadiinna ka buuxda. Annagana waa danteenna inaad sidaas ahaataan.
Page-kan dacwo iyo report joogto ah ayaa lagu hayaa. Fadlan qof kasta share-ta gacanta ha saaro, hana la tuso wakhtigii aamuska in aan dhaafnay, dhallinyaro. Saaka markaan idiin soo socday ayaan daawaday wasiirkii cadaaladda oo leh dad ee ay wax ku sameeya ayaan sharci cadaalad ah ka soo saaraynaa. Caata ayaan aamusin rabaa oo cad le maahano. Horta wasiirkaas kii dhihi jiray dawladda waxba xaq uguma lihidiin ee waa sadaqo, sow ma ahayn? Asaga iyo Caato midkee u baahan in xeer laga soo saaro, seediyaalow? Wasiirkaas waxaa xeerar iyo cadaalad uga baahan dadka xoolihii ummadda ka taajiray, kuwa maxkamadaha dadka ku dulmiya, kuwa isbitaaladii dawladda lacagta ka dhigtay, kuwa cuntada dhacday dekeedda ka soo daaya iyo shaqaalaha wasaaraddiisa ku dulman. Waxaas oo dhan ayaa uga baahan. Caato maba soo dhowa aryaa wasiir.
Waxaas inta iska dhaaftaan, dhibaato kasta oo bulshada lagu hayo aad aragtaan luuqa iigu soo dira, waa baahinayaa. Toosh weyn aan ku ifinaynaa cidda geysanaysa dhibaatadaas, saaxiibayaal.
Halla follow gareeyo Caato laba nin waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed, ma lahan qabiil gaar ah. Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey.
Isbaaradii tuulo xaaraan ee Gaalkacyo. Waxaani baarlamaan maahane, waa kalaab caadiye. Xildhibaan Dhajaqayl 2 bilood ma imaan golaha. Xildhibaan Mutur asaguna sanadba ma imaan iyo qaar kaloo badan. Mushaarka aa qaadataan isbaaradii tuulo xaaraan ee Gaalkacyo waxba kama duwan ogaada. Haddii la yidhaahdo laba gaal oo daba cad ayaa imaanaya baarlamaanka, hal qof maqnaan mayso. War iga wad. Waxaani baarlamaan maahane, waa kalaab caadiye. Bal ka warramaa ninka siyaasiga ah ee $5,000 oo ummadda canshuurteeda ku qaata inuu hoolkaas yimaado, laakiin intaas ba samayn waaye.
Ina suuban habaryartiis, adeerkiis, walalkiis iyo eeddadiis oo isla odayga ka cabanaya ayay mucaaradku warbaahinta keeneen. Laakiin isla mucaaradkaas ayaa odayga ku eedaynayey inuu qoyskiisa dawladdii oo dhan ku wareeriyey. Ayagaa eedeeyey, ayagaana eeddii ka dulqaaday.
Caato ahaan muxaafad iyo mucaarad midka ay yihiin shaki ayaaba iiga jira Shariifka iyo kooxdiisa. Bal comment-iga ku soo codeeya, mucaarad ma ku biiraa si aan fuustooyin fiican u
Waxaad tihiin tuugo joogta xukunka iyo tuugo u socota xukunka. Intaan macallinka ha laga qariyo. Barxadii Daljirka Dhahsoon oo mucaaradkii saaka inta dadkii ku ballamiyeen ay gaas u siiyeen ayaan marayaa. Kulahaa ducada imaamka ayaan qaadannay. Waxaa iiga sii daran dawladda oo Caato u malaysa muxaafid. Adeer, Caato danta dadkiisa ayuu ka fakaraa ee tuug maahan. Tuugadana ma taageero, waxbana iskuma dhaantin agtiisa. Waxaad tihiin tuugo joogta xukunka iyo tuugo u socota xukunka. Intaan macallinka ha laga qariyo. Soomaaliyey, su'aalaan idin weydiinayaa. Ilaahay sida uu noo sheegay, culimmadu waa dhaxalkii ambiyada, ambiyaduna waxay ahaayeen hoggaamiyayaasha ummadda. Haddaba culimmadii Soomaaliyeed maxaa u diiday inay hoggaamiyaan ummadda? In masaajidka la fadhiyo, dadka la qur'aan saaro, islaamahana la mehriyo, intaas mas'uuliyad ka weyn aa idin saaran.
Caata waajibkiisu waa baahinta wax kasta oo bulshada dhib ku haya. Fadlan follow gareeya, luuqana iigu soo dira waxaad aragtaan oo dhibaato. Mahadsanidin.
Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.